Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Abubakar Axmed Nuur Daahir. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda dentistryga ama barashada afka iyo ilkaha. Waxaa maanta oo bishu ay tahay 7dii bishii toddobaad 2025kii aan si rasmi u daahfurnay imtixaankii OSCE examkii. Hore waxaan ardayda uga soo qaadnay qeybtii writtenkii ee comprehensivekii. Marka maanta waxaan daahfurnay wejigii labaad oo ah qeybtii OSCE-ga. Marka OSCE-gaas wuxuu noo socon doonaa 4 cisho, iyadoo markaa ka qaadayna ardayda maadooyinkii major courseska ee kuliyadda afka iyo ilkuhu ay galaan. OSCE-gaasina markaa waa qeyb practical ah oo ardayga la tijaabinayo, la eegayo qaabku markaa practicalkii markaa uu u fahansan yahay. Dhammaan ardaydaasi noo fadhiisanaysa imtixaanka oo tira ahaan ka kooban 18 arday, 16 arday oo classka imika ah iyo laba arday oo markaa sanadkii hore imtixaanka markaa ka hadhay. 18ka arday baa noo fadhiisanaya. Kolley dhammaantood 18ka ardayda jaamacadda waxay sanadadii ugu dambeeyey, weliba sanadkii ugu dambeeyey, aad ay jaamacadda uga socday horumar dhinaca waxbarashada, dhinaca tayeynta practicalka, dhinaca tayeynta researchyada. Markaa jaamacadda isbeddel xawliya ka socday sanadkii ugu dambeeyey, dadaal badan ardayda aan gelinay. Waxaan rajeynaynaa dadaalkii aan gelinay inaan ka filno oo markaa ka aragno jaamacadda dadaalkii ay u hagar baxday, maamulka, dhammaan maamulada jaamacadda oo dhan dadaalkii ay ugu hagar baxeen, inaan markaa ardayda aan ka filno. Iyaguna kolley dee waalid baa kusoo tabcayay, iyaguna arday dadaalaya oo tabcaya ay ahaayeen. Insha Allah markaa imtixaankaa khayr baan ugu rajeynaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa jaamacadda Frantz Fanon halkudhigayga waxa weeyaan: tacliini waa tayo, la-aanteedna waa lagooyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2025ka, waxaa jaamacadda Frantz Fanon u fadhiistay 18 dhakhtar imtixaankii ugu dambeeyey OSCE examka ahaa ee kuliyadda dentistryga. Runtii maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay in tiro intaa leego dhakhaatiira ay maanta bilaabaan imtixaankoodii OSCE examka oo u socon doono muddo 4 cisho ah. Waxaa sidoo kale runtii farxad weyn iyo ammaanba noo ah in jaamacadda Frantz Fanon ay ka mid tahay jaamacadaha keliya ee haysta laysanka NHBC ee dhakhtarnimada markaa kuliyadda dentistryga ah, oo runtii iyadana muxuu ahaa farxad gaara noo ah. Maanta markaa 18ka dhakhtar waxaa ka mid ah oo iyadana runtii wax weyn ah in toddoba dhakhtar oo ka mid ah ay yihiin hablo. Runtii farxad weyn ayay noo tahay jaamacad ahaan. Marka muddada 4taa cisho ah, insha Allah waxaan u rajeynaynaa ardaydaas inay imtixaankoodaas si wanaagsan ugu dhammaan doono. Sidoo kale waxaa Sabtida noo bilaabmi doona isna kuliyadda medicineka oo iyaguna imtixaankoodii final examka OSCE-ga geli doona, oo iyagana muddo 7 sano ah soo afmeeri doona. Runtii kuliyadda caafimaadku waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu waaweyn ee jaamacadda aan muhiimadda gaarkaa siino, qualitygooda iyo nidaamkooda aada u ilaalino. Marka khayr badan baan u rajeynaya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.